Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa maalmo kadib maanta kasoo muuqday furimaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay la wareegi doonaan gacan ku haynta deegaanada Jifra iyo Burqa oo ah furimaha dagaalka ee ay isu hayaan isaga iyo xoogaga fallaagada ah ee TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa warbaahinta laga leeyahay deegaanka Oromada la hadlay. Waxa uu sheegay in xisbigiisu si niyad iyo geesinimo leh ula dagaalamayo waxa uu ku sheegay cadow kusoo duulay dalkiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay ciidamadiisu la wareegayaan deegaanada ay ku sugan yihiin dhammaanba xoogaga fallaagada ah ee TPLF. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: "Waxaan rabnaa inaan ku hoyano Burqa, kama laaban doono ilaa inta la xaqiijinayo madax bannaanida Itoobiya. Waxaan haysanaa taageerada shacabka." Dhowaan ayay ahayd kadib markii uu iclaamiyey dagaal ugu baaqay dhammaanba Itoobiyaanku inay ka qayb galaan si loo badbaadiyo jiritaanka dalka Itoobiya. Shucayb Absiiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.